Allah, walaalkayga muslimka ahow iyo walaashayda muslimadda ah, hooyada markay kuu yeerayso ka waran, oo aabbaha markuu kuu yeerayo ka waran? Cidda kuu yeeraysa mar walbo ayaad fiirinaysaa, qiimihiisa iyo qadarkiisa ayaad cabiraysaa. Markaas u fiirsa marka, walaalayaal, halkaana walaalayaal waxaa kuu yeeraayo Allah jala jalaaluhu ayaa kuu wacayo. Midka adiga ku abuuray ayaa kuu yeerayo, midka adiga ku arsaaqa ayaa kuu yeeraaya, midka adiga nafta ku geliyey ayaa kuu yeeraaya, midka adiga nafta kaa qaadi kara xili walbo ayaa kuu yeeraayo. Maanta hadduu kuu waco ka waran madaxweynaha wadanka aada joogtid, madaxweynaheeda hadduu kuu yeero ka waran, sideed noqonaysaa? Miyaad ajiibaysaa mise? Ka fikir. Laakiin Allah jala jalaaluhu marka uu kuu yeeraayo ma ka fikirtay? Soo ma ka sharaf badna marka Allah jala jalaaluhu marka uu kuu yeeraayo? Soo ma ka fikiraysid Allah jala jalaaluhu muxuu kuugu yeerayaa, muxuu ku dhihi rabaa, maxaa lagaa rabaa, maxaa lagu amri rabaa, maxaa lagaa reebi rabaa? Allah jala jalaaluhu ayaa kuu yeeraaya, soo ma ajiibaysid? Nacam, dhammaanteen waana wada ajiibaynaa. Waa khaaliqeena, waa midkaan caabudeyno. U fiirso marka, dhegeyso, Allah jala jalaaluhu ayaa kuu yeeraayo. Bal u fiirso aayadahan kuu aqrin doono. Mar walba waan aqrinaa, laakiin inaadan weli u fiirsin ayaa laga yaabaa, inaad hore u fiirsatayna waa laga yaabaa. Waan ku xasuusinayaa, nafteedana waan xasuusinayaa, naftaadana waan xasuusinayaa. Qaala rabbunaa jala jalaaluhu, muxuu dhahay Allah jala jalaaluhu? Dhegeyso.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
U fiirso, waan kugu soo celinaya aayadda, dhegeyso.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
U fiirso, waan kugu soo celinayaa mar saddexaad. Allah jala jalaaluhu wuxuu leeyahay:
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون.
U fiirso, waan kugu soo celinaya aayadda qeybta dambo.
ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون.
Allah waa inoo wacay, waa inoo yeeray, waa ina wacdiyey, waa ina waaniyey, waa ina jecel yahay Allah jala jalaaluhu. Wuxuuna leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah. War kuwa Allah rumeeyayo, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada oo Ilaahayna xasuusta, Ilaahay ka baqa oo si dhab ah Ilaahay uga baqa. U fiirso, Allah wuxuu leeyahay: Ilaahay ka baq, Rabbigaa ku abuuray ka baq.
Cid kale ha ka baqin, Ilaahay xasuuso. Xaalad walbo aad ku jirtid Ilaahay xasuuso. Ittaqu Allah, Ilaahay ka cabso. Aan Ilaahay ka cabsano, Rabbigeena aan u laawano, waan dhiman doonaaye. Kadib Allah jala jalaalu wuxuu leeyahay: waltandur nafsun maa qadamat ligad. Naf walbo ha fiirsato berito aakhiro waxay horumarsatay, ha ka fiirsato. Kow, Allah wuxuu ku dardaarmay Ilaahay ka cabso, Ilaahay xasuuso, Rabbigii ku khalqay xasuuso. Ilaahay si dhab ah ma uga baqanaa? Ani adigaan isweydiino, sideen xaalkeenu yahay? Sideen Alla uga baqnaa? Waajibaadkiisa ma ilaalinaa? Wuxuu naga rabay ma ka harnaa? Wuxuuna faray mala imaanaa? Oo fiirso, muxuu dhahay marka? Anaga ayuu nala hadlayaa marka, nafsadeenna ayuu la hadlayaa. Muxuuna dhahay?
Waltandur nafsun maa qadamat ligad.
Kadib Allah wuxuu dhahay naf walbo ha fiirsato berito waxay horumarsatay, ha ka fiirsato maanta. Camalka ay beri horumarsanayso ha ka fiirsato maanta. Waxa ay qabanayso maanta ay beri ku badbaadayso ha ka fiirsato maanta. Ma ka fikirtay berito camalkaad qaban lahayd, camalkaad ku fakan lahayd aakhiro, camalkaa Ilaahay kula hor istaagi lahayd? Ma ka fikirtay camalkaaguse hadda xaadirkan aad joogtid maxaad ku sugan tahay? Maxaad samaynaysaa? Ilaahay si dhab ma uga baqday? Ma xisaabisay nafsadaada? Waad dhiman doontaayey, nafsadaada ma xisaabisay? Daqiiqadaha soo socda in nafta Ilaahay kaa qaadi karo way dhici kartaa. Maxaad u diyaarsatay? Maalimaha soo socda Ilaahay nafta kaa qaadi karaay, maxaad samaysatay? Maalimaha kugu soo socda ayaa laga yaabaa in Ilaahay nafta kaa qaado. Bisha kugu soo socota ayaa waxaa laga yaabaa Ilaahay nafta kaa qaado. Sanadkan inaad dhammaysatid ayaa laga yaabaa oo fursad lagu siiyo. Maxaad Ilaahay horumarsatay? Maxaad berito u horumarsatay? U fiirso, maa qadamat ligad ayuu dhahay. Naf walba waxay berito horumarsatay ha ka fiirsato. U fiirso, berito ayaa laga cabiray. Bal ani adiga isweydiino, berito xaggee noo jirta? Ani adiga hadduu Ilaahay nafta nagu simaba, berito xaggee noo jirtaa? Waa mid aada inoogu dhow, walaalayaal. Saadaad marka sheyga hadduu beri yahayna, soo wax imaan doona ma ahan? Haawa, wax imaan doona waay. Kullu aatin qariib ayaa la yidhaahdaa. Wax walboo soo socdo waa mid dhow oo kugu imaan doono. Saadaad marka maadaama ay berito ay naga fogeynin, acmaash aan diyaarsanno maxay tahay? Ma khayraan ku jirnaa mise sharaan ku jirnaa? Ma ummaddaan isu soo dhaweynaa mise ummadda ayaan kala fogeynaa? Ma dadkaan isu dirnaa mise dadkaan heshiis dhex dhignaa? Ma runta ayaan dadka kula dhaqanaa mise beenta ayaan kula dhaqanaa? Nafsadaada xisaawi. Haddaad maanta isxisaabin weysid, xili waxaad imaan doontaa daqiiqad in adduunka lagugu soo celiyo ayaad tamrinaysaa, laakiin Ilaahay uu ku leeyahay waqtigaa waa kuu soo dhammaaday, cimri kugu filnaan ku siiyey. Cimrigaas haddaad ku waansami weysay, qiyaamaha Ilaahay hortiisa wax kuu yaala ma lahan, waxaad ku fakanaysid ma lahan, ilaa waxaad soo diyaarsatay maahane, camalkii aad adduunka kusoo qabsatay maahane, wanaaggii aad adduunka kusoo samaysay maahane. Naxariista Allah ayaadna ku badbaadaysaa. Saa daraaddeed marka qof walbo meesha loo soo joogo ma ogo. Beritaad dhimanaysid ma ogtid, waqtigaad dhimanaysid ma garanaysid. Xasuusa marka, maxaad beri horumarsatay? Maxaa sadaqaad horumarsatay? Beril waalideyn maxaad horumarsatay? Ummadda inaad anfacdid maxaad horumarsatay? Masaajidda inaad ka qayb qaadatid, ummadda inaad anfacdid maxaad ka qayb qaadatay? Fikirkaaga inaad dadka ku anfacid maxaad ka qayb qaadatay? Khayrka inaad dadka ugu kaalmaysid maxaad ka qayb qaadatay? Mise waxaynu nahay kuwo dadka sharka ugu yeero, khayrkana ka carara? Ilaah nagama dhig, walaalayaal, dadkaasi. Saadaada marka Ilaahay waa ina waaninayaa: waad dhiman doontaane, war nafsadiina beri maxaad u horumarsateen? Waltandur nafsun maa qadamat liqad.
Ruuxii ka jeesta Qur'aanka nolol cariiri kama dhammaado. Rabbi xarigii haddaan ku dhegno, rasuulkiisana aan adeecno, rafaad arki mayno weligeena. Iqra'u alqur'aan yaa ahla alqur'aan.
اقرأوا القرآن.